Kaga soo laabano hooyada Soomaaliyeed ee gabadheeda la damacday, muxuu ahaa, youtuberka caanka Asad Xaajiyow. Yacni waa hooyo Soomaaliyeed goba, aad baana usoo dhaweyneynaa. Laakiin maamada waxay sheegtay Asad Xaajiyow inay taqaanay ilaa yaraantiisii, uuna ahaa wiil fariida oo shaqaysta oo yacni waxa weeye nin adag oo yacni dee nin cajis inuusan ahayn bay sheegtay, oo yaraantiisii uu shaqaysan jiray ilaa waagii uu Marka ku noolaa, meeshii waxa weeye lugaha lagaga jijibiyey ee nimanka waxa weye cadowga ay ku dhaawaceen, ilaa yaraantiisi inuu shaqaysanayay sheegtay. Laakiin hadda ay la damacday, muxuu ahaa, hooyadeed. Dee ma anu ma garan karo kolley beryahan dambe xaliimooyinku yacni muxuu ahaa, Xaliimo Cash bay iska wada noqdeen. Ma YouTube-ka iyo adduunka iyo YouTube-ka 1-ka milyan iyo inta ka badan wata miyaa loo jeedaa, mise Asad oo waagaa isagoo fariida oo lixdiisii laxaad qaba oo socda oo shaqaysta gabadha lala damci waayey? Xilligan maxay maamadu ula soo doonatay Asad, xilligana uu yahay curyaan, ninkaa wheelchairka ku socda ee yacni lagu hara? Asad kuma caayayo, laakiin maamada iyadaa sheegtoo tiri nin fariida ayuu ahaa ilaa yaraantaadi, hooyo waan ku aqaanay, hadda laakiin gabadheedaan kula damcay. Yacni anyway, maamadu waxay u dhutinaysaba waan soo dhaweyneynaa Asad inay gabadheeda ay siiso, aad baan usoo dhaweyneynaa Asad. Yacni waa ninka youtuberka ah, reer haddii maanta la reereeyana reerkiisa wuu ku filan yahay, naagtiisa wuu biilan karaa. YouTube-ka Asad Xaajiyow baa ku filanba, waayo waa youtuberada wuxuu ku jiraa Soomaalida ugu horeeya, ilaa 1 milyan iyo wax buu wata, 1 milyan iyo dhowr boqol ayuu subscribe-kiisu marayaa. Marka waan soo dhaweyneynaa hooyada Soomaaliyeed. Sidoo kale in la helo weeye hooyooyin fara badan oo sidan oo kale ee muxuu ahaaye youtuberada kamerada weheshada ee kamerada ku raagay sidaydoo kale, hooyooyin gabdho ugu deeqa in la helo weeye. Kolley waxaan u malaynayaa youtuberada kamerada weheshada ee hadal ku rogay, haddii waxa weeye gabdho la siinaha la reerayn lahaa, waxaan u malaynaya inay nafisi lahaayeen oo hadalka faraha badan iyo kamerada la hor fadhiyo in la iska dayn lahaa baan u malaynaya, sababtoo ah waan ka nafisi lahayn kamerada. Wax aan ku mashquullo, caruur aan yacni dhaqno oon madaxa u salaaxno, xaasas aan muxuuha waqti la qaadano, xaasas mararka qaarkood nala dagaala inaan helno oo mar waxa weye rabsho nagu kiciya oo yani waxa weye mar stressna geliya, marna farxadna geliya, aad baa loo baahan yahay oona mashquuliya inaan helo. Sidoo kale Asad aad baa asna yani waxa weye arrintan hooyadan Soomaaliyeed ee gabadheeda Asad la soo maagtay aad baan usoo dhaweyneynaa. Hooyada kolley gabadheeda waad aragteen, waa gabadha la sawiran ee sawirka ka muuqata weeyaan jeclahay. Marka waan soo dhaweyneynaa Asadna. Waxaan leenahay Asadow, yacni nin gabadh lala maagay ama lala soo doontay maya ma yidhaahdo. Raggii hore, xeerbeegtii hore, dhaqankii hore, nin hadduu ku yidhaahdo gabadhaydaan ku siiyey, xataa adigoo afar xaas qaba, maya yacni lama odhan jirin, maya lama odhan jirin. Yacni afar xaas baan qabaa baad dhahaysaa. Haddaa yani hadduusan ogeyn waad u sheegaysaa in yacni boosaskii buuxsameen. Boosaska haddayn buuxsaminna cudurdaar bay raggii hore sheegan jireen ama wayba guddoomi jireenba, waan kaa guddoomay hebelow baa la odhan jiray. Marka ciyaal Xamar baad igu noqotaye, nin gabarh kula soo doonay, Asadow, ciyaal Markood baad igu noqotaye, nin gabarh kula soo maagay kaa guddoomay bay yaa lagaaga baahan yahay. Inaad maamadaa ka guddoonto ayaa lagaaga baahan yahay. Haddaad reer leedahay iyo haddaadan lahaynba, gabadhaa lagu siiyey inaad ka guddoonto ayay ahayd maamada. Haddana waxaan kugu boorinayaa maamada inaad yani waxa wey wacdo gabadha aad ka guddoonto. Maanta nin reer u baahan baad, nin reer u baahan ayaa tahay. Yacni xilligii reer aad yeelan lahayd ayaad joogtaa, xilligii reer aad yeelan lahayd oo aad degi lahayd ayaad joogtaa, oo yacni waxa weeye gabadh waxyaabahan muuqaaladee duubaysa kula duubta, challenge-ga kula duubta, riwaayad kula duubta, outingka kula gasha ayaad u baahan tahay. Xilligii marka lagu reereyn lahaa ayaad joogtaa. Waan soo dhaweyneynaa maamadaasi, maamadaasi waan soo dhaweyneynaa. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay sida maamada geesiyadda ah inay la bareeraan gabdhahooda, oo ragga ay isleeyihiin maanta gabadhooda way dhaqan karaan. Rag fara badan oo dhalinyaro ah oo ila dhaqaala haystaa jira, qaar forex ka shaqaysta, qaar youtubera ah oo YouTube-ka dhaqaalo kasoo galo, qaar kaloo fara badan. Marka ragga dhaqaalaha haysta ee maanta gabadh kaa dhaqan kara, hooyooyinka Soomaaliyeed ragga ay yaqaanaan dabeecadooda iyo fariidnimadooda, sida hooyada waxa weye bareedhay oo kale ee tiri Asad Xaajiyow yaraantaadan eedda ku aqaanay. Maamooyinka yaqaana wiilasha fariidada ee waxa weeye deriska la ahaa ama deriskoodii ay dhaleen, islaamaha deriskooda ee yaqaana kartida wiilashaas, inay la bareeraan baa loo inay la bareeraan.
Ayaa loo baahan yahay. Yacni in wax laisku guuriyo, gabdhaha la siiyo, way fiican tahay. Maanta heer gabdhaheenii Soomaaliyeed waxay gaadheen la xumeeyo, wixii la doono laga yeesho, rakooyin lagu haysto, ay waxa weeye jirkooda si bilaasha ku bixiyaan iyadoo la ogeyn. Yaa 24 saac, habeenay maalin faaxishaa la samaynaya. Gabdhahaas in la reereeyo way u baahan yihiin, wiilashaana in la reereeyo way u baahan yihiin. Marka maamadan waan soo dhaweyneynaa. Maamooyinka kale lamidkaana waxaan leenahay ee Soomaaliyeed, maamooyinka kale ee Soomaaliyeed lamidkaa waxaan leenahay, maamada ha ku daydeen, maamada ha ku daydeen. Gabdhahan waxa weye reeraha lagu hayo ee qaan gaadhay ee baaluqay ee ragga u baahan, ragga gayaankooda ha lagu daro. Rag shaqaysta oo maanta gabadhaada kaa tiirin kara ayaa miidiyaha wada buuxa oo sida Asadoo kale ah. Marka raggaasoo kale gabdhaha in lala doonto oo lala bareero oo la siiyo aad baan usoo dhaweyneynaa, aad ayaan usoo dhaweyneynaa. Weliba Asad waa nin baahi gaara qaba wey. Waa ninkaa cadowgu ay cagaha tireen, yacni camooraha ah weeye ama curyaanka ah ee labadiisii lugood khawaarijta ay xabadda kaga jebiyeen wey, khawaarijta ay xabadda kaga jebiyeen. Marka in yacni ninkaas la reereeyo oo gabadh la siiyo, waa ninka ugu mudnaa ee gabadh la siin lahaa. Asad ninka ugu mudnaa ee gabadh la siin lahaa weeye. Hooyadaa Soomaaliyeed muxuu ahaaye, waan soo dhaweyneynaa, waan soo dhaweyneynaa, waan soo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay Ilaahay hooya ha ku barakeeyo. Xilli wanaagsan oo Ramadaan ayaad gabadhaada nin waxa weye in la reereeyo u baahnaa ayaad ugu deeqday, ayaad ugu deeqday. Sidoo kale dee gabdhaha caanka ah ee baraha bulshada ku jira ee youtuberada ah ee lacagta ninka ka dhigtay laftooda in la reereeyo, rag la siiyo u baahan yihin, niman la siiyo, stresska ka bixi lahaa, way nafisi lahaayeen, qayladooda ayaa waxa weye laga nasan lahaa. Kolaan toddobaadka toddobada beri honeymoonka toddobaadka inta lagu jiro kolaan ka nasano, in laga nasta u baahan yihin gabdhahaas oo ay helaan rag markay umulaan jaaniladooda soo fadhiista oo kasii shaqeeya oo nimankoodii oo ubad ka dhala ayaa gabdhahana loo baahan in loo sameeyo. Marka aabbayaalku ha bareereen gabdhaha youtuberada ay sida sidoo kale YouTube-ka ka shaqaysta ee dhaqaalaha ka hela, aabbayaal wiilashooda ku dara oo jaaniladooda waxaweye kasoo hadla ayaa loo baahan yahay. Daawadayaal, muuqaalka waa soo gabagabeynayaa. Jaanilada subscribe saara. Waa Captain Serious oo idin.